Ciidamada booliiska. Laba qof ayaa ay shalay galabtii ciidamada ilaalada duurjoogta ay soo dileen, kuwaasoo la sheegay in ay ciidamada duurjoogta ay ku soo qabteen hilib midka geriga. Haddaba shacab ka caraysan arrinkaasi ama ehelada dadkii shalay lagu dilay meel ka baxsan magaalada Wajeer ama Afarmeelka Majeer ayaa waxay hadda soo taagan yihiin laamaha ammaanka, gaar ahaan ciidamada booliista. Waxaa hadda dadka lagu kala fiijinayaa sunta dadka ka ilmaysiisa iyo sidoo kale xabadda midda nool oo dadka lagu kala eryayo. Waxaa sidoo kale arrinkan ama dhacdadan ay ka hadleen qaar ka mid ah wakiilada aqalka hoose ee baarlamaanka Wajeer ee laga soo doortay ee deegaanada ismaamulka Wajeer, iyagoo sidoo kale faahfaahin ka bixiyey in ay ka xun yihiin sida ay wax u dhaceen. Waxa ayna sheegeen inay u baahan yihiin in faahfaahin ee deg deg ah arrinkaasi laga bixiyo.
I first of all take this opportunity to send my condolences to the families who have lost their lives. Yesterday, what happened in Wajir town, it was very aggressive accident whereby two young men were killed by the security officers without any reason. And this morning, we had a meeting with the deputy sub-county commissioner, Mr. Koech, and he has really given us an assurance that they will do the investigation and arrest those guys who are behind the killing of these guys. I therefore inform the resident of Barwaaqo location to be calm and give us time so that we get the real situation of this thing. Thank you very much.
Waxaan leenahay arrinta foosha xun oo shalay ka dhacday Afarmeelka Barwaaqo oo lagu dilay laba carruur ama laba wiil oo reer Wajeer ka mid ah, si arxandarro ah oo loo dilay, ay dileen qolada KWS. Waa arrin aad u fool xun, waan cambaaraynaynaa. Waxaan aaminsannahay ragga arrintaas gacantooda sharciga ku qaaday oo nimankaa dilay naftooda inay burcad yihiin. Maxaa yeelay waddankan sharciga ka shaqeeya, ninka qalad iyo makooso lagu helo waxaas xaq uu leeyahay in maxkamad la keeno oo lagu caddeeyo. Waxaan leenahay arrinta iide sida uga dhaqsiga badan waa inay dawladda tillaabo ka qaaddaa. Ragga asage ayaga iyo qoryahooda waa in la keenaa oo maxkamad la geeyaa oo arrintaa lagu caddeeyaa. Ilaa ay taas dhacdo, annaga deegaan ahaan, dad ahaan, dadka waan la hadlaynaa, xiisana waan dejinaynaa, laakiin waxaan aaminsannahay miyidkaanna ma duugayno ilaa dhakhtar imaado, nimankan waxay ku dhinteen iyo qaabka lagu dili noola sheego. Annaga ma fadhiisanayno. Waxaan leenahay sida uga dhaqsiga badan waa ragga ayaga in maxkamad la geeyo oo dembiga lagu caddeeyo. Asalaamu calaykum.
Waxaanahay senior chiefka hore Barwaaqo. Awalan waxaan u tacsiyeynayaa dadkii eheladii dadkan ay ka dhinteen. Waxaan leenahay sabar iimaan, poleni sana. Sida odayga chairmanka aad sheegay, annaga haddii odayaashii iyo madaxdeenna inaan ka shaqeyna nabadgelya dhan kastaba. Arrintan foolxun oo dhacday waa ka xunnahay. Waxaanan ka codsay dowladda in tallaaba ugu dhaqsiba in la qaado oo nimankaas la qabto, waayo taas kale ay xasilooni keeni karta. Waddanka sharciga ka jira, qof liska dila hataa hadduu dembi leeyahay, waxaa shar in la qabto oo maxkamad la geeyo. Haddii laakiin nin walba nin iska dila, waxaa dhacda waddanka inaa dowladdu ay ka jireen. Marka dowladda inkastoo haddaan la soo hadalnay, waxaan ka codsanaynaa amaan u baaqayna in tallaaba dhaqsi badan in la qaado, nimankaa la soo qabto. Waxaan kaa dadweynahan leenahay, buuq iyo mudaharaad waxaas keena ma laha, khasaare iyo dhib baas keena. In la isdejiyo, waayo haddii taan rabshaka haddii la suubiyo, tallaabadii la qaadi lahaa yaa marka dib u dhaci ama dadka xaqood inay dhumaan. Waxaan codsanay marka hore waxaa loola sheegay in la qoro report, waa la diiday, taasna waa la ogolaaday. Waxaan codsanay dadka in la soo qabto iyo niman specialist oo arrimahan xagga meyta ku soo inay imaadaan oo postmortem ku soo bixaan, kadibna dadka la duugo.
Halka waxaan u nimid maarata, awalan waxaan rabnaa inaan u tacsiyeyno qaraabadii ilmahooda si xaq darre eh loo dilay, oo maaragtay aad iyo aad waxaan la qaybsanaynaa murugta iyo xanuunka. Waxaan dhahaynaa poleni, dadkii naga dhinteen Allah u naxariista. Dhalinyaro dembi la'aan la dilay oo maaragtay la dulmi waaye. Intaas waxaa ka zaid marka oon rabnaa inaan sheegno Rabnaa inaan la hadalnaa dadka dowladda amniga ku shaqo leh. Nidaamkan maanta Wajeer laga bilaabay nidaam noo qalma ma aha, nidaam xaqi ma aha. Si dulan oo gardarre ah ayaa dadkaas lagu dilay. Waxaan aaminsanahay nimankii nimankaas sida loo dilay u dileen iyo Al-Shabaabtii aan ka cabsanayno oo dhibka waddanka ku haysa inay isku mid yihiin. Waxaan rabnaa inaan la hadalnaa security aan u sheegna sida ugu fudud oo u degdeg badan dadkaas in lagu keeno maaragtay sharciga.
Inaan xasilooni ku joogno arrintan, keeskan aan dhuminin, keeskan inuu noo hergelo haddaan rabno oo annaga leaderskiina aan nahan. Ilaa saaka ilaa xalaan soconne arrintan aan ku jirne. Waxaan rabnaa inaadna ixtiraamtiin arrintan. Amaraa laga qaadana ee in dadkaas maxkamadda la keeno oo amar laga qaado aan ku tala jirna. Xaqa wiilishayn aan dhuminin. Tan oo kale ma dhici doonto. Tan inay u dambaysaan ku talagelaynaa inay mar damba ay KWS ay ku dhaqdaan dembigan oo kale. Wabillahi tawfiiq.